Labadii garsoore ee mas'uulka ka ahaa VAR-ka kulankii Liverpool iyo Tottenham ayaa la ciqaabay, sida uu xaqiijiyay Premier League. Labada garsoore ayaa dhexdhexaadin doonin kulamada Premier League ee labada toddobaad ee soo socda, sababta la xiriirta khaladaadkii ay sameeyeen kulankii Liverpool iyo Tottenham. VAR-ka ayaa sameeyay khalad kadib markii ay diideen gool sax ah oo uu dhaliyay xidiga kooxda Liverpool oo Luis Diaz. Xidiga xiriirka garsoorayaasha Premier League ayaa kadib markii kulanka Tottenham iyo Liverpool xaqiijiyay in labada garsoore ee VAR-ka ay sameeyeen khalad weyn. Haatan Premier League ay xaqiijiyeen in labada garsoore ay dhexdhexaadin doonin ciyaaraha, gaar ahaan joogtada, gaar ahaan kuwa joogay qolka VAR-ka ay ganaax muteysteen, islamarkaana ay ka maqnaan doonaan kulamada soo socda. Halyeeyga Gary Neville ayaa weli qaba in Arsenal ay ku guuleysan doonto horyaalka Premier League xilli ciyaareedkani, waxa uuna dareemayaa in ay guuldaradii ay Man City ay u tahay Arsenal dhiirigelin, islamarkaana taasi u siinaysa awood iyo kalsooni weyn kooxda Arsenal. Kooxda Guardiola ayaa guuldaro 2-1 kala kulantay kooxda Wolves kulan ka tirsan horyaalka Premier League. Gunners ayaa dhinaceeda 4-0 kaga badisay kooxda Bournemouth, iyada oo haatan kaliya hal dhibac ka dambeysa kooxda Man City. Gary Neville ayaa qaba in kooxda Arsenal ay ku guuleysan doonto horyaalka Premier League xilli ciyaareedkani. Asigoo arrintaasi ka hadlaya ayaa wuxuu yiri: "Waxaan aan qabaa in Arsenal, waxaan u saadaalinayaa Arsenal inay ku guuleysan doonto horyaalka sanadkani. Guuldaradii Man City waxay u qabtaa in Arsenal ay u tahay mid siinayso dhiirigelin weyn, islamarkaana ku xoojin doonto," ayuu hadalkiisa sii raaciyay mar oo ka hadlayay shabakada Sky News. Xidiga kooxda Real Madrid Jude Bellingham ayaa barbareeyay rikoorkii gooldhalinta oo dhigay Cristiano Ronaldo kadib markii uu shabaqa soo taabtay kulan Real Madrid 3-0 ee kaga badisay kooxda Girona Sabtida. Merengue ayaa 3-0 kaga badisay kooxda Girona kulan oo Bellingham oo shabaqa soo taabtay daqiiqada 71aad ee ciyaarta. Xidiga khadka dhexe ayaa dhaliyay goolkiisii lixaad ee horyaalka La Liga kadib markii uu toddoba kulan oo waxaana uu barbareeyay rikoorkii Cristiano Ronaldo oo dhigay ciyaareedkiisii ugu horeeyay. Xidiga khadka dhexe ee daayarkan ayaa goolashii badan dhaliyay mar kulamadii ugu horeeyay ee kooxda qarniga koowaad, waxaana uu barbareeyay rikoorka halyeeyga kooxda ee Cristiano Ronaldo. Bellingham ayaa sidoo kale gool dhaliyay Champions League, asiga oo dhammaan tartamada dhaliyay toddoba gool tan iyo markuu yimaaday oo ka yimaaday kooxda Borussia Dortmund xagaagani. Christian Pulisic ayaa qaab ciyaareed cajiib ah ku qaadanaya kooxdiisa cusub ee AC Milan kadib markii uu ku biiray kooxda AC Milan. Christian Pulisic ayaa ka tagay kooxda Chelsea isagoo raadsanaya koox si joogto ah uu ciyaaro, islamarkaana goolal badan ka dhaliyay xidigani kana badan xidigaha kooxda Chelsea. Xidiga Christian Pulisic ayaa dhaliyay saddex gool xil ciyaareedkan, wuxuuna soo bandhigay qaab ciyaareed cajiib ah, wuxuuna ka badan yahay xidigaha kooxda Chelsea dhammaantooda gool dhalinta haddii la fiiriyo dhinaceeda. Xidiga Raheem Sterling iyo Nicolas Jackson ayaa dhaliyay min laba gool ilaa iyo haatan xil ciyaareedkani, ayada oo kooxda ku dhibaatoonayso dhanka goolaha. Xili ee kooxda Pochettino ee ku dhibaatoonayso gool dhalinta, haddana Christian Pulisic ayaa ku jira qaab ciyaareedkiisa cajiibka ahaa, islamarkaana goolal badan u dhalinaya kooxda AC Milan. City ayaa sanadihii ugu dambeeyay ahayd koox wacdaro ka dhigto Yurub, gaar ahaan suuqa kala iibsiga. Man City ayaa hogaaminayay Pep Guardiola ayaa sanadihii ugu dambeeyay sameysay saxiixo bedelo taariikhda kooxda, kana dhigay kooxda ugu guuleysatay saddexdii koob xil ciyaareedkani. City ayaa lasoo saxiixatay xidigo ka mid yihiin Robin, Crystal Davis, Yaya Toure, David Silva iyo sidoo kale Sergio Aguero. Laakiin sidoo kale waxa ay ku jirtay kooxda City xidigo ee ku fashilmtay inay lasoo saxiixato sanadihii ugu dambeeyay. Haddaba warbixinteena waxaan kusoo bandhigi doonaa xidigaha Man City ee ku dhawaatay saxiixyadooda islamarkaana ee ku fashilmatay. Waxaan ku bilaabeynaa difaaca kooxda Liverpool, Virgil van Dijk. Liverpool ayaa usoo bandhigtay difaacani, islamarkaana Man City ayaa xidigani isha ku haysay, balse kooxda Southampton ayaa waxay dalbatay lacago dhan 75 malyan, balse Khalduun Almubaarak ayaa iska diiday inuu siinin kooxdaasi, islamarkaana xidiga intaasoo lacag ka bixinin Harry Kane ka hor intuusna imaanin Haaland. Ayaa waxaa la saadaalinaya kooxda inay isku diyaarinayso inay bixiso lacago ee kusoo wareegeyso xidiga kooxda Tottenham Harry Kane, islamarkaana bacsi dheer ee ku jirtay ee kula jirtay, balse Tottenham ayaa waxay dalbatay lacago dhan 150 malyan, sidaasna ugu wareegsatay Ronaldinho xidiga 2008 markii Man City bilowda ahayd, islamarkaana noqonaysa kooxda wacdare ka dhigi doonto duniyada oo dhan, isku diyaarinaysay in koox weyn ay dhisto ayay ahayd. Marka Ronaldinho ay tilmaamsanayeen, xataa waxaa u safaray wakiilka halkaasi tagay inay wadahadal la furan xidiga reer Brazil, islamarkaana usoo bandhigay mushaar waali ah, balse Ronaldinho ayaa iska diiday. Ryan Giggs ayaa waxaa Man City ka dooneysay inay kusoo biirto kooxdeeda, balse kooxda Manchester United ee xilfad dheer ee ka dhexeysa ayaa ka faa'iideysatay, islamarkaana Ryan Giggs ayaa iska diiday dalabkaasi Man City, islamarkaana aaday kooxda ee kasoo horjeeda ee Manchester United, asiga oo sheegay Sheffield in ay doorbidayeen in ay helaan xidigan Ryan Giggs. Lionel Messi ayaa madoobi lahaayeen ayay isaga iyo tababarihiisa kooxda Barcelona Pep Guardiola, balse wuxuuna diyaar u ahaa Khalduun inuu bixiyo mushaar saddex jibaar ah hadduu yimaado kooxda Lionel Messi, islamarkaana mushaarkaasi ahaa lahaa mid waali ah, balse Messi ayaa iska diiday inuu yimaado kooxda ka ciyaartay garoonka Al Ittixaad. Waxaana ku jiray xidigaha sidoo kale ee ku fashilmantay Man City inay la soo wareegto Alexis Sanchez, Fred, Harry Maguire, Paul Pogba, Eden Hazard, Paulo Dybala, Kaka, Robin van Persie.